العالمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardadeenna, soo dhawaada mar kale iyo xalaqo kale iyo koorsadeeni risk management ama project risk management. Waxay insha Allahu tacaala inoo noqon doontaa xalaqadii ugu dambeysay ee aan kusoo gabagabeyneynay koorsadeenna. Cinwaankeedii wuxuu noqonayaa risk management strategies, cafwan, risk management strategies waa istaraatiijiyadaha maareynta khatarta. Yacni markaan rabno inaan khatar maareyno, istaraatiijiyadaha aan isticmaali karno ee kala duwan ayaan insha Allahu tacaala kusoo qaadanayna hadduu Ilaha yidhaahdo xalaqadan. Risk marka la yidhaahdo, laba mid buu noqdaa: threatna wuu noqdaa, opportunityna wuu noqdaa. Yacni wax oo kuga ah taxaddi ama caqabad kuga ah wuu noqdaa, wax fursad ahna wuu noqdaa. Goormuu caqabad noqonayaa? Markay saameyn xun uu ku leeyahay mid ka mid ah mashruuca ahdaaftiisa. Yacni saameyn xun markuu ku leeyahay mid ka mid ah mashruuca ahdaaftiisa, saameyntaasi waxaa waye threat ay noqonaysaa, risk noocaas buu noqdaa. Mar kale riskiga wuxuu noqonayaa opportunity, waa markuu saameyn ku leeyahay mid ka mid ah mashaariicdaada, laakiin saameyntaasi ay tahay mid wanaagsan ama positive. Saameynta noocay tahay adiga ayaa garan kara, mashruuca maareynaya oo dhihi kara saameyntan waa positive, saameyntaasna waa negative. Saameynta negativeka iyo saameynta positiveka labadaba insha Allahu tacaala iyagoo faahfaahsan ayaan qaadan doona hadduu Ilaha yidhaahdo. Waxaan ka bilaabeynaa negative risk management strategies. Yacni markay threat tahay oo ay khatartu ay tahay mid macnaha saameyn xun ku abuureysa mashruuca ayaan bilaabeynaa. Dhowr nooc ay noqotaa. Nooca koowaad waxaa la yihahdaa avoid. Yani risk managementiga aan isticmaalayna ama risk management strategiyadda aan isticmaalayna waxaa la yihahdaa avoid. Yani waxaa weeye ka fogaansho. Avoidance markii la yihahdo, macnaheed waxaa loola jeedaa in riskiga la yareeyo iyadoo la baabi'inayo sababtii riskiga keenaysay. Yacni riski baa jiro, riskigaasi si uusan u dhicin oon ugu fogaano, sababtii riskiga keenaysay ayaan meesha ka saaraynaa. Qaabkay noqon kartaa? Dhowr qaab oo kala duwanay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa objectiveska kala duwana aan leenahay annaga mid ka mid ah oo ay toos saameynta ugu leedahay oo riskiga uu la xiriiro, objectivekaas ayaanba ka tanaasulaynaa, gebi ahaantiisba meesha ka saaraynaaba. Objectiveyada kale inaan gaarnaan isku dayaynaa. Avoidance ayay noqonaysaa macnaha qaabkaas marka la yidhaahdo. Inta badan waxaa loo isticmaalaa avoidka, waxaa la isticmaalaa markii loo arkaya khatartaasi inay tahay mid mashruuca dhabarjibin xoogan ku yeelanayso, yacni mid aad khatarteeda ay u sarreyso markay tahay la ogaado, yacni probabilityga dhicitaankeeda iyo effectiga ka dhalanaya probabilitygiis intuu la egyahay markii la fiiriyo, waxaa weeyaan mashruucii dhanba inuu u istaagaa suurtagala. Marka waxaa la isku dayayaa in laga joogsado gebi ahaanba oon mashruucii dhan la fulinin, riskigaas awgiis macnaha loo joojiyo. Marka waxaa la yihahdaa avoid. Qeybta labaad waxaa la yihahdaa transfer. Transfer waxaa la yihahdaa in khatartii la wareejiyo ama la xawilo oo loo wareejiyo dhinac saddexaad oo kale. Qaabkay noqonaysaa xawilaadaasi? Qaababka loo xawili karo khatarta waxaa ka mid ah in mathalan company insurance ah aan macnaha ku xawilno khatartii, yacni inaan company caymis ah heshiis la galno, khatartaasi uu naga caymiyo, lacaga xadidan aan bixino, heshiisyo aan la galno, kadibna aan ogolaano inaan companygaas kula macaamilno sidaas. Riskigaas haa dhaca ama yuusan dhicin, companygaas wixii aan kula heshiinay paymentiga annaga aan ugu tiragalnay oo la yiraahdo risk premium ayaan ogolaanaynaa. Contractiga aan la saxiixinayno oo aan ugu transfer garaynayno mas-uuliyadda khatartaas inay iyaga qaataan ayaan wada gelaynaa.
Kadibna sidaas ayaan khatartii ugu xawilaynaa. Markii risk transfer la isticmaalaya, waxaa loola jeedaa ama ulajeedada laga leeya ay tahay in la yareeyo riskigii. Ma aha, cafwan, ma aha in riskigii la yareeya ee ulajeedada laga leeya waxaa weeyaan in the direct impact of the risk on the project la yareeyo, yacni saameynta tooska ah ee riskiga uu ku yeelan karo, muxuu ahaa, mashruuca in la yareeyo. Anaga riskiga ama ha la yareeyo ama yaan la yareynin, mas-uuliyaddeeda nama saarno, laakiin riskigaas saameyntiisii inaan yareyno ayaan waxaan u qaadanaynaa transfer ama inaan insurance heshiis la galno. Maxaan sameyneynaa markaan transferka sameyneyno? Dabcan waxaan sameyneynaa inaan companygii u tagno oo insurancega waxyaabaan u rabno aan u sheegno, macluumaadkii uu si fiican u ogaado, damaanadii wixii dhan la bixiyo, qaabka anaga aan u bixinayno, qarashaadka nagala rabo oo caymiska aan u sheegno. Waxaasoo dhan markay dhamaadan kadib ayaa go-aankii u dhacaya. Marka waxaa la yihahdaa transfer ama risk transfer. Waxaa kaloo jiro qeyb saddexaad oo la yihahdo risk mitigate. Risk mitigate waxaa weeyaan macnaha fududeyn, khatartiyaa la fududeynayaa oo saameynteedii baa la fududeynayaa loola jeedaa. Yacni waxay fududeyneysaa the probability of occurrence of a risk, yacni riskiga dhicitaankiisii ayay yareyneysaa, or minimizes the impact of the risk within acceptable limits, ama waxay yareyneysaa saameynta khatarta ka imaaneyso. Yacni khatarta dhicitaankeeda in la yareeyo waa suurtagal. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in khatartii saameynteeda la yareeyo. Khatarta dhicitaankeeda lama yareyn karo, laakiin saameynteedii in la yareeyo ayaa iyadana suurtagal ah. Marka mar walba waxaan maana markaan isticmaalayno inta badan qaabkan oo kale aan isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa waxyaabo oo aada u fududeyn kara riskiga dhicitaankiisa. Yani mathalan waxaan isticmaalaynaa advanced technology, technolojiyad aada u horumarsan aan isticmaalaynaa oo productionka aan sameynayno si qoto dheer oo aada u xato dheer wax walba ay macnaha loola socon karo. Taasi waxay yareynaysaa marka in u dhow productigii lagu arko waxyaabo ceeb ah ama ma ahe waxyaabihii riskiga laga cabsanayay qeyb kamid a lagu arko, oo ay suurtagal tahay mathalan inay time ahayd problemka laga cabsanayay. Haddaan technolojiya sareysa aan isticmaalo on timekii sidaas ku yareyn karo. Qodobka afaraad, negative risk management strategies kamid ah ama strategiyada afraad la isticmaalo, waxaa la yihahdaa accept, yani accept inaan aqbalno khatartii. Acceptance markii la yiraahdo, macnaha waxaa loola jeedaa inaan khatartii aqbalno haddii aan weyno xal kale ama istaraatiijiyad kale oon ku xalino saddexda istaraatiijiyadooda lasoo dhaafay oo kale ah. Waxaan qaadanaynaa acceptance strategy la yirahdan qaadanaynaa. Acceptancega laba qeybood noqonaysa. Marka mid waxaa la yihahdaa passive acceptance, midna waxaa la yihahdaa active acceptance. Markaan qaraadno passive acceptance, waxay nooga baahan tahay inaanan macnaha aqbalaynin wax kale aanan ahayn, wax kaloon qaban karna aysan jirin aanan ka ahayn inaan document garayno riskiga, asaga iyo teamkiina aan isu dayno. Yacni riskigan waa dhacayaa, in teamkii la macaamili lahaa la yiraahdo la macaamila, intaad maareyn kartaan maareeya, wax kale oo laga qaban kara male, noo document gareeya riskigaas iyo saameyntiisa iyo waxyaabaha ka imaanaya. Passive acceptance la yihahdaa. Qaybta la yiraahdo, muxuu ahaa, active acceptance wuxuu noqonayaa, yacni waxaan isku dayaynaa inaan contingency reserve aan sameyno oo aan ugu tiragalnay riskigaas haddii uu dhaco iyo ilaa heer qaab aan ku yareyn karno losska imaan kara ama khasaaraha imaan karo oo ama time ah ama money ah ama resource ah. Yacni waxaan isku day ayaan sameyneynaa oon ku yareynay riskigaas annagooba aqbalayno, laakiin haddana ilaa heer waxaan isku dayaynaa inaan yareyno intii tabar ah. Kaas marka waxaa la yihahdaa active acceptance. Afartaasi qaybood waxay ahaayeen afarta istaraatiijiyadood ee hoos taga negative risk management strategies. Waxaan u gudbaynaa positive risk management strategies. Markii oo macnaha la maareynaya khatarta iyadoo positive ahaan loo maareynayo, macnaha iyadoo wanaag iyo laga filanaya inay ka imaado, dhowr istraatiijiyadooda la isticmaalaa. Istraatiijiyadaas waxaa kamid ah waxa la yihahda exploit strategy la yihahdo.
Macnaha risk exploit waxa la yihahdo, macnaheedu waxaa weeyaan exploitationka wuxuu kor u qaadayaa fursadda in la sameeyo positive risk happen, yacni in fursadaani iyadoo positive ay dhacdo in la abuuro, iyadoo markaasi hadafka uu yahay in fursadaasi laga faa-iideysto. Yacni maxaa loola jeedaa? Khatartani inay dhacayso ayaan dareemeynaa. Khatartii dhacaysay aan dareemeynay ayaan fursad ka dhiganaynaa, iyadii ayaan u bareereynaa. U bareeritaanka aan u bareereyno oo anaga aan iyadaas u diyaar garooweyno ayaa risk u qaadanaynaa. Yacni tusaale ahaan, horey aan usoo sheegay, waxaa ka mid ah mathalan kambanigan suuqu ku cusub yahay, production cusub oo sameynaya. Waxyaabaha uu filanayo riskiga waxaa ka mid ah inuu demand fara badan uu dhaco, dalab fara badan inuu yimaado awooddiisa ka baxsan. Haddii bulshadana haddii intaad wax u bilowdo baahidooda dabooli weyso, dismoral ay noqonayaan, sumcad xumo inay kaa faafiyaan laga yaabaa. Demandigaas badanaad filanaysa waa risk. Inuu dhacana laga yaabaa, inuu dhici weyna waa laga yaabaa. Waa u diyaar garooweysaa. Waxaad sameynaysaa inaad qarash dheeraad ah aada gashid, deyn aad raasatid, partner aad raadisid, waxyaaba badan oo aad wax ku xalinayso wax ku raadisid. Exploit ayaa la yihahdaa. Riskigaasi ayaad u aragtaa fursad inaad ka faa-iideysato, marka khatar ayaad wajahaysaa. Risk sharing ayaa jiro, qeybta labaad ah. Macnaa risk sharing waxaa loola jeedaa risk khatarta inay dhacayso waa inoo muuqataa, laakiin waxaan raadinaynaa cid nala wadaagta khatartaasi oo nala share garaysa ayaan raadinaynaa. Yacni risk sharing mathalan, tusaalehaan haddaan kasoo qaadno, waxaa weeye riskigii partnership aan u raadinaynaa. Fursadaas riskigaasi nala galo, khatartiisa nala qaato, haddii faa-iide la helana nala helo, haddii khasaare la galana khasaarihii nala galo. Marka partnerkaas anaga aan raadinayno ayaa riskiga nala wadaagayo oo sharing nala sameynaya, riskiga nala qaadanaya, faa-idadiinu nala wadaagaya, khatartiinu nala wadaagaya. Istaraatiijiyada saddexaad waxaa la yihahdaa enhance. Enhance macnaha waa xoojin ama kobcin ama kor u qaadid. Risk enhance macnaha khatartii ayaa la enhance gareynayaa ama kor loo qaadaya. Dhicitaanka khatarta ayaa la badinayaa ama probability khatarta dhicitaankeedii ayaa kor loo qaadaya. Saasoo loo jeedaa macnaha risk enhancega. Risk enhance markaan yidhaahno, tusaalahaan waxay noqonaysaa dhismo ayaad ku jirtaa, mashruuc waxaad qaadatay dhismo. Mashruuc dhismaha aad qaadatay, markaad wado dhexda marayso, dabcan time lagu heshiiyey oo schedule time la sameeyey. Markaasu wuxuu kuleeyahay kambanigii oo iska lahaa dhismaha, wuxuu kuleeyahay: haddii aad dhismahani waqtigii looga talagalay 2 bilood kasoo horumarisid, waxaad helaysaa advantageka noocaas noocaas oo kale ah, ama waxaad helaysaa commission intaas leeg, ama waxaad helaysaa percentage intaas leeg. Yacni wax buu kugu dhiirigelinaya. Marka waa inaad gaari doonto hadafkaas oo aad waqtigii 2 bilood kasoo horumarin karta in kale ma taqaanid, laakiin waxaad sameynaysaa dadaal dheeraad ah, waxaad xoojinaysaa hawshaadii, risk baad qaadanaysaa. Enhance ayaa la yihahdaa. Fursad baad raadinaysaa inaad ka faa'iidaysto. Sidii oo negative risk management strategies ay u lahayd oo kale, wuxuu leeyahay isagana accept, yacni fursadda inay dhacdo inaad aqbasho lafteeda, positiveka laftiisa inaad aqbashid ayay noqonaysaa. Yacni inaad fursaddii ka faa'iidaysatid adigoo markaasi positive risk uu kaasoo wajahaya. Yacni waxay noqonaysaa inaad fursaddii ka faa'iidaysanaysid, aad adiga helaysid ood macnaha qaadanaysid. Marka riskiga waa dhacayaa, waa positive, sidiisaad ku qaadanaysa. Yani isla tusaale aan soo qaadanay oo hore oo aan riskiga ka cabsanayna demanda fara badan inuu jiro, aniga ma qaadan karo inaan dheeraad fara badan sii sameeyo, qarashaad fara badan aan sii geliyo, ama partner aan qaato. Waxaan sameynayaa sidaydaasaan ku bilaawaya inta tabartayda ah. Demandiga hadduu raba ha iga bato, laakiin mashruuc waa bilaawaya. Accept ayaa la yihahdaa kaasna, inaad qaabkaas oo kale ku qaadatid. Risk positive management iyo risk negative management, ama positive risk management iyo negative risk management, labadaba afar iyo afar, sideed qaybood ayaa halkaas aan kusoo qaadanay. Dabcan waxaa jiro oo iyadana muhiima waxaa la yihahdaa contingent risk response strategies. Waa istaraatiijiyada loogu talagalay macnaha khatarta deg dega ah in looga hortago. Dabcan marka horeba waa lasii diyaar garoobayaa, waa lacalla hadday dhacdo qorshaha lagu sii darsanayaa. Yacni company shaqeynayaa tahay, lacalla haddii ay timaado financial problems, in lasii sameeyo financial reserve. Staffka shaqeynaya oo kale, haddii lacalla staff yare ay timaado, staff loogu talagalay oo Qaab lagu maareeya inuu yimaado oo la yihahdo staffing relocations in loo sameeyo ah, yacni wax qorshe horey usii deganaa oo hadday khatarta timaado in lagu maareeyo loogu talagalay ayuu noqonayaa contingent risk response strategies ee la yihahdaa. Dhammaan istraatiijiyadaha sagaalkaas istraatiijiyadood kaad rabto iyo sidii markaas adigu ku anfacay adiga ayaa garan karo. Insha Allahu tacala intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xalaqadeeni, koorsadeenan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin sidaad noola socoteen, noola jaan qaadeen. Intaan koorso kale ku kulmi doono, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.